Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu hambeleeyey socdaalkii uu ku tegey dalka Guinea. Waxaa kaloo bulshada Somaliland uu aad ugu hambeleeyey sidii wanaagsanayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha, iskuduubnida ay muujiyeen.
Aad iyo aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahadinayaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha qaranku, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku tegey Conakry. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa tallaabada uu qaaday. Waxaana leeyahay dar kaloo badanna insha Allah waad ku dari doontaa. Waxaa kalean aad ugu mahadnaqayaa shicbi weynaha Somaliland oo ay yacni safarkaa madaxweynuhu ee aad iyo aad u midaysay.
Geesta kale, Suldaan Maxamed Nuur Cali oo ka mid ah salaadiinta Somaliland waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhowaan ku diriray deegaanka Ceelafweyn.
Ceelafweyn waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqda, war Ilaahay ka baqda, war Ilaahay ka baqda. Waa ogtiin inta ummad idiin timi, inta laydin wacdiyey, inta xoola idinku baxday, intaa waa garanaysaan. Inta rag idinka maqan ee aan soo noqonina waa garanaysaan. War Ilaahayna ka baqda. Timcadda wuxuu yidhi nin qalbila qur-aankii u akhriyay qaafdha ku haraad kutubaha sidii lagu akhriyay qiil aakhira khayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkii. War eega ninka idinka dhintay aan soo noqonayn, sida kaa eega. Ilaahayna cadaab baa doonaysaan in laydinku guree. War Ilaahay u toobad keena iyagana leeyahay.
Gabagabadii suldaanku waxa uu ganafka ku dhuftay eedeymaha ka soo yeedhaya dowlad kusheega Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi Farmaajo, soo ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne maqaarsaara.
Farmaajoy, adiga oo 30,000 oo askari ku ilaalinayso oo markaad ka soo baxayso madaxtooyada aad kaare gelayso iyo ka madaxweynaha iyagoo suuqa lugaynaya, wardima beretamaan hadeer ha lugoyn oo shicibka ha lugoynin oo dadka been ha u sheegin.